Waxaa Nebi Maxamed lagu soo dejiye waxaa ka mid ah Qur-aankan aynu hayno, waxaa ka mid a axaadiidtiisa xikmadda ah. Wuu kasii dardaarmayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi waxaa laga yaabaa aakhiru zamaanka mid dhirgay oo iska dibiray oo lugta taagay, sariirtiisa iska fuushan, inuu dafiruu yidhaahdo war anagu qur-aankuun baanu qaadanaynaa, waxaa kale iyo xadiisyada aad sheegsheegaysaan ma ogin, haddaynu maraynaa aynu arkaynaa. Hadda waxaa jira dad badan oo muslimna sheeganaya, xadiidkii Nebi Maxamedna diidan calayhi salaatu wasalaam. Waa nasiib daro. Hadduu qofku daliilkaa qadciga iyo nusuustaa saxiixee sariixaa diido, waa ku gaaloobaya. Ila Ilaahay baa shaabadeeyey, Ilaahay baa ogolaaday, Ilaahay baa ina amray inayn raacno. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu rabitaankiisa kama hadle, wuxuu sheego dham waa waxyi, waxyi weeye. Isaguna wuxuu leeyahy waxaa la isiiyey alqur'aan wa milahu macah, qur-aankana waa la isiiyey, waxyi kaloo lamidana waa la isiiyey. Waa xadiidta saxiixa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Haddii xadiidta la diido, dee diintii baa la diiday. Salaada Ilaahay waa kaasoo aqiimu salaata buu, laakiin wakhtigeedu waa goorma, waa imise ragcadood, salaaduhu maxay ku kala duwan yihiin, yaa ka warramay taa? Dee xadiidka nabiga cadcadeeye calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waxbuu si mujmala ama si guud buu in badan u sheega, laakiin axaadiistuna way iftiiminaysa. Marka diinta ka tagun bay la mid tahay dadka diida xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam.